Leedahay maantana ninkaa Habar Jecla hadduu tallaabay oo gadaan diga imka gado Beled Xaawo ateenkeedii baan kula dhuuqaya, gado agteedan jooga, buur halkaasaan saaranay, buur magaceedi maxay waaba ilaaweya, meeshaasaan saaranay.
Haye.
Ummadda Soomaali jeegaha waxaan rabaa
Hadalka soo dhigo reer Yunisow, intaad ka xanaaqday baan kuu sheegaynaa
Habar Jecliyo Mareexa. Isaaqi waa kuway daba socdaan, waaba ku xidhaynaa baa iyagu waaran bay la daba socdaan isaaqi.
Oo waan ku xidhaynaabe, waxaad ka xanaaqday Sacad Yunis biciidoo suul xidhay soo maaha? Intaasaad ka xanaaqday reer Yunis.
Dee waaye Sacad Yoonisi oo aanu boodhka iyagu jirnay qaska oo suudh xidhan oo CID anigii basaasi waaba ku xidhaynaa kuye.
Wadhi hadda Sacad Yunis waa la fahmaya, waa la yaqaan Sacad Yunis, waa la
Maxaa la hadaa mariyooskaan la fahmayn?
Ceel Afweyn mathematic baanu soo qornay.
Waar aniga waa
yaqaan, Yunis waa la fahmaya, waa dadka la yaqaanay way laftirkoodu.
may maqlaysaa? Waniyo heedhe, haddii la yaqaaniyo haddaan la yaqaanba aniga waxa ii door Isaaq maanta anigii waa ku xidhayaa bay ku yidhaahdeen.
War waa ku xidhaynaa,
War aniga waxaa igu
Xaggaha waa
niyo waa ku xidhaynaa.
yidhi nin Sac Muuse ah oo
dee carra Mareexaan baa joogaa nin carra Mareexaan
Ceel Afweyn mathematic baanu soo qabsanay.
muxuu yidhi Sac Muuse
Farmaajo dad ay isku cid yihiin baa ag joogaa.
oo Gabilaya muxuu Faraweyne anigu Faraweyne aqaana miya niyo Faraweyne aqaana anigu.
Wareedhe, waad caytamaysaa ee hooyadaadii Falastiinka ayadu wasay. Waryaa, waad caytamaysaa dee nafarkaaga yara Falastiin.
Inaad dee Baashi waxaa dagaal baad u bedeshan anigu Xasan dadka ku nacay wixii afka gobonimin ku
Dee maye, reer dhan buu iska caayayaaye.
waay.
War hadda annaga walaalahay nagulama dulcayo waryaa.
Laba iyo mid okay, hadalka laba labaan idin siinaya, laba iyo mid maxaad odhanaysaa wiilkaa Shishalow?
Markii shishoore aniga ahal sameeya keenayaa waa runtaaye, waa inaan gacali anigu hortaa unuu reer Yunis waa taageersanahay, waa dadkan waa dhalanay, waa dadkan isku deegaanka nahay, waa dadka dee aan gobolka soo wadaagno.
Sida haynar sida
Dee waan soo dhaweynayaa anigu, sharaf iyo karaamo iyo wax kale aan ku odhanay raggaa ma jiro, ma jirto. Laakiin anigu waxaan diidanahay oo mucaarad ku ahay waxa weeye rag qalaad baa noo yimi, adigana kuu qalaad, anigana igu qalaad.
galaadka maxaad ka wadaa halkaa? Bal yar baniini.
Qalaad, qalaad, qalaad baan ku yidhi, qalaad waa dad qalaad. Waa Soomaali ma taqaana horta?
Dad qalaad macnaha dad shisheeye oo kale bay noqonaysaa micnaheedu.
Dahaa.
Iyo marka ayaa qalaada
Adigana igu qalaad, adigana kuu qalaad.
haa, waxbaad u tumbaraacaysaa, maad ka daysa hadalkaa xanaftale meeshaniyo oo lanagu soo kacaya leynay waxbaynu wadniye muxuu waalayo dee wal siyaasaddii barar maysan Dhulbaanta naga ama muudka naga
Walla ka daaya ma ka joogaa.
Inantaas u tuubaraacaya, inantaa Majeerteen halkaa fadhida u tuubaraacaya.
sidaa Ilaahay waay. Inantu Majeerteen buu ahaa. Okay, waaye halistay soo dhawo inantu Majeerteen haddaba inan sharaf rag baanu nahay, laakiin dee hablaha iyaga ma yeesneen, sharafaad naga mudantahay, adiguna hana cayn, bal sii daa walaa.
Maya, maya, ma caytamiyo xaashaa Suldaan. Dee haddaba maya, ka laandheeraya waxaasba korba nooga saara. Haddaan ka laandheerana soo wartaan arrimahaas bada nin walba wuxuu wato ha wato.
Waryaa Majeerteen kana jacayl ku jecel, jacayl baa ku dhacay inanta, maasha Allah.
Waa caadi, waa caadi, waa caadi, waa caadi.
Haye, waaba soo dhawow ninka ugu qoran tahay Jawi.
Armay mad waalantahay? Majeerteen waa gob weeyaan, waa goobta Daarood weeyaan Majeerteenka iyo boqortooye.
War ninku magac cadkaa Jawiidi ku yahay, magacii islaamka miyaa dhammaaday?
War waa inan weeyaan, war waa inane.
Ma Yuhuudi baa kugu qoran? Waryaa ma judhis buu ka wadaa malaan?
War waa Juweyti bay ka wadaa, waa inan weeyaan.
Wallah yaa afartan liigelin markaan yaray sii daa.
Waa asxaabteydii weeyaan ka dhaco.
Haye, bal soo dhawow Khadarow, neefaa tahay, dad bay
Soo dhow Juweyti.
Waraa waan dhow, salaamaya
caayeen, maxaa neef ku ahay markaa? Warsanay in adeerteed suldaanadayda baa tahay adugu neefkaan aad suldaan, bal sii daa in adeerteed
Aday soo dhow. War waa inan Axmed Faarax oo laandheeraa weeyaan.
waan dhow salaamullaahi dhammaantiin.
soo dhow walaalo. Calaykum. Waay, wabasaashada garaaca hadday Ilaahay taqaanaan, dii kalena nooga dareen meesha, sii daa.
Caawjawtiga qalbi soo dhow.
Dhahaygii waan ku salaamayaa.
Indhahay waan kaa qaaday. Daba sidin iskaga sheekaysta laandheeraya naga dhaafa.
Waaye haa, war sidaad u aragtaan madaxweyne Farmaajo inaan soo celino hadaynu nahay beesha Isaaq, khaasatan beesha Habar Jeclo, beesha Muuse Sheekh Isaaq?
Balaas way buuxdaa, maan ku qaadaa no tanaa dhibta. Arya arbuuqaa naga daayay reer Yonisow, waxaad ka xanaaqsantay waa Sacad Yunis iyo Biciidoo suul xidhay soo maaha?
Anigu dee Ceelafweyn mathematic, Xarshin mathematic baan haysatay, Ceelafweyn mathematic baa soo baxday, yaa u joogi karaya?
Eerboorka bal ka soo dego kaas.
Yaa de Isaaqu aragtidan magaca Isaaq waxa Isaaqu waa local weeye waryaa, local wax high quality waxa aniga arkinayo kama hadli karaan meelahan kale, waa masaakiin weeye.
Mathematic waa la soo dhigay. Eeg reer Yonisow, reer Yonis.
Anaa idigu matela meelaha macaan nimanka Mareexaan ee Laandheeraa ee Daarood ayaanu wada kulannay, nimankii Majeerteenna waanu kulannay, Cumar Maxamuud iyo nimankaa reer Dalale, reer Diini iyo anigoo Heeryoonisa. Waxaa noo socday meel halkaa cafeteria aanu wada fadhinay oo 2 saacadood muddo waa qaadatay.
Okay, oo shir baad ku jirteen de?
Ya shir baanu galay xalay, suni kuu sheegay Laandheer xalay miyaad horta ila joogin? Garacow saakabadii soo qasmaxay ilaa xilliga.
May, waan kula joogay, may, waan kula joogay xalay.
Wallahi shalay baan shir wada galay nimankaa Mareexaan iyo nimankaa Majeerteen ayaanu shir wada galnay. Beesha Isaaq anigaa ku matelayey oo Reeryoonisa. Dabeeto nimankaa waxaanu isla meel dhignay lambarka koowaad, ummadda Soomaalida way wada dhalatay, in waa la dhimanayaa wanaag horta in lagu wada noolaado lambarka koowaad. Lambarka labaad, wixii siyaasad ay kala aragtida ama deegaana ku salaysan hadba ciddii isfahmaysaa inay israacdo.
Si Qaramada Midoobay iyo ummadda dunida aynu dee ku wada nool nahay, ila dunida inay waa serious, waa footari, waa footari, footari saa wareegayay.
Waa rune.
Ciddii jecel baa israacday.
Waa rune. Qarankana buuqa ka daayay, ma kala hadashay?
Qaranka meeshan la yidhaahday Somaliland baanu kasoo yara wada qaadnay. Deetana nimankii waxaan ku yidhi, waryaadhaheen nimankiinan.
Qaranka hala dhiso, qaranka niyo, qaranka hala ilaaliyo.